Fursad weyn ayay noo tahay maanta inaan waqti u helno ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno aan aragtida aan ka qabno amniga dalka halka uu marhayo. Wax badan waxaa la isweydiiyaa social media dadkii lagu marhabaabiyey in la leeyahay amnigii waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, xildhibaanadii waxbaa laga sheegaa. Amniga dalka gacantuu ka baxay kelmadeyda ugu horeysa weeye. Wax hadda ma ahan aan sheegayno, aan faahfaahin badan ka bixinayno, laakiin waxaan faahfaahin ka bixinaynaa in xildhibaanadii haddaan nahay annaga lafteen hadda laisugu yimid oo aan annaga irdaha nala ku dildilayo madaxtooyada irdeeda in xildhibaan shalay lagu dilay sidaad ogtihiin oo hadda uu ICU ku jiro. Haddaan faahfaahin u aadno, magaaladan Xamar ayaa ugu horeysa meesha ay tahay halbowlaha waa amniga in laga saxo, amnigana la sugo. Magaalada Xamar 3 habeen ka hor xaafadda Hurwaha nimankii nabaddiidka ah ayaa qabsaday, subaxdii ay iskaga baxeen, iskoo iskaga baxeen. Magaalada Xamar maxkamadda garsoorka ka jirta waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Awdheegle. Nimankaasaa dadka suuqa Bakaaraha jooga, dadka magaalada nala degan, madaxtooyada qaar ka degan ay u xukun tagaan. Meesha amnigu gaarayna xaqiijinaysaa oo dowladnimadii waxaa lala aaday Al-Shabaaba dalka xukuma, oo qofka asagoo xor ah ayuu maxkamad Al-Shabaab looga wacayo aadaa. Xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre halkaan markuu noogu yimid 223 xildhibaan ayaanu ku ansixinay. Waxayna ahayd ujeedadaynu in uu yahay qof vision kale dalka ayaan u arkaynay, national planna uga socday dalkan u keensan doonaan u arkaynay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka dhamaan waayey handadaad iyo maamul goboleed in la handado, in qofka wixii hore waa dhammaadeen, waxbaa dhammaaday 27 sano kadib haldhigyo hore aan weligeena arag. Waxaan ognahay Xasan Sheekh markuu madaxweyne dalkan ka ahay, hal oday oo aan ognahay ugaasa ayuu 2 sano daba socday. Macnaheedu maaha Xasan Sheekh inuu awood u waayey uu ku xakameeyo, oo waxay ahayd dalkan wuxuu u baahan yahay consensus, ka talagelin. Dad meeshaa yimid ka talagelinta waxay arkeen maamul goboleedyadii energygaas lagu soo bixiyey, hal ugaas 2 sano loo daba socday, iska dhaaf wax kale, energygii la soo geliyey in institutionkii ay adkeeyaan bedelkii ay ahayd. Waxay ku mashquuleen, xukuumadda waxay ku mashquulshay sidii loo jirisiibi lahaa maamul goboleed lasoo dhisay bedelkii institutionkaas la adkeyn lahaa. Waxay ku mashquuleen in Facebook iyo Twitter iyo dad kaartuun sawira ay maalgeliyaan. Wasaaraddii gaashaandhigga dalka waxay isku bedeshay Facebook iyo Twitter. Halka uu maraya amniga dalka hadda haddii ay saas marayso, xukuumaddii khatarta dalka ka jirta ayna arkayn, ayna garayn, xalaa ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha intuu asoo hotel dad u tagay, dhalinyaro iska soo meesha kusoo aruuriyey, uu leeyahay guddoomiyaasha degmada intuu soo aruuriyey. Qofka bini'aadamka waa inuu xishoodaa, dadka aan la hadlaysa waa dad waaweyn oo kuwa taagan. Inuu soo aruuriyo guddoomiyaasha degmooyinka, inuu yidhaahdo maamul goboleedyada waktigii ay talada bixin jireen waa dhammaatay, ma lasoo xirxiraya? Waa yaabnee, ma xoog baa la adeegsanayaa? Ma federaalismkiibaa isku bedelay military style oo in la soo joogo? Xukuumadda waxay isku bedeshay in ay handawaad habeen maalin dadka ay ku hayso. Hadda annaga xildhibaanada khatarta nafteena ku soo tahay dalka inaan kaga tagno, inaan sii joogi karno ayaa su-aal iska weydiinay. Amniga meesha uu gaarsiisan yahay waay. Fadlan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in uu isgarto. Dadkii 270 iyo 223 uu kugu ansixiyey maanta way ku arkeen meesha aad la geysay. Attitude national black attitude ma lihid. Qofka waa inuu leeyahay dulqaad, leadership. Qofka waa inuu ogolaadaa in la criticize garayn karo. Ra-iisul wasaaraha waxaa nasiib darro ah haddii kelmad la sheego si impersonal qofka inuu tallaabo uga qaado. Xukuumadna ma ahan xukuumad dal maamuli karta qof hadlay xukuumad tallaabo ka qaadaysa. Fadlan ra-iisul wasaare, dalkan iska casil, xilkii aan kuu dhiibnay waa ka soo bixi weysay, waa naga codsi. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiya ka tahay inaan fursad ku siinay. Annaga aga horreeyay dad qof kasta oo kaa hor yimaadaan hor istaagnay in dalkan uu shaqeeyo darteed. Nasiib daro, wax kama lihid visiona dalkan meel ama wadid roolabeydaa dhex gelisay.